لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Qaala tacaala, Ilaahay may baa eray: إن الصفا, buurta Safa la eraw, iyo والمروة, buurta Marwa la eraw, من شعائر الله, Ilaahay calaamadooshiiya ku mid yihiin. فمن حج البيت, lanki beytka xaji, أو اعتمر, ama cumraysada. فمن حج البيت, lanki beytka anqisad oo xaji, أو اعتمر, ama cumraysada, فلا جناح, dembe, عليه, korshay ma, أن يطوف بهما, inuusa dawaafa labadaas. ومن تطوع خيرا, lanki kheer ka sunna fala, فإن الله, Ilaahay, شاكر, Allihii shukriya waaye, عليم, Allihii ogson waaye. Munaasabada cashirkeeniya meeya, Ilaahay subxaana wa taala markiisu amaray in la xuso waana shukri. ودعا المؤمنين إلى الاستعانة بالصبر والصلاة. Mu'miniinta ninka weeri iyo sabar iyo salaad la kooyaan. Yaa Ilaahay subxaana wa taala may ku hadlay ببيان أهمية الحج, xajka ahmiyadiisu leey, inuusa شعائر الدين, muuqaalada diinta inuusa ku mid yahay xajka. Ku bacd may dadka sii booriyey in may la raayay cilmiga la faafiye waajibata, cilmiga in la qariyona dembeeta. May kale ku hadlay xalistilata in cilmiga Ilaahay la qariyo xalistiya lata ku hadlay, sida Yahuudba suubiyeen oo kale la suubiyey. Marka إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر, sabab nuzuulsha may baraayana Anas bin Malik رضي الله تعالى عنه أنه سئل عن الصفا والمروة, yaa la warsaday. فقال Anas ma eray: كنا نرى, mayan aragaanay, أنهما من أمر الجاهلية, in jaahiliyada amarshay ataan aragaanay. فلما جاء الإسلام, markii islaamka koy, أمسكنا عنهما, ku hirniyer. فأنزل الله تبارك وتعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله. Asbaabta dadka muslimiinta Safo in Marwayo markaas an ka hadan may haytay? Safada may saaranaayay sanam la eraw Isaaf la eraa saarnaay ilintii. Marwana may saarnaayay sanam magaashay la eraw Naa'ila la eraw. Mushrikiinta may baahana markii dawaafeen markuun maduna Isaafka la masaxay la dhongade, maduna Naa'iligaasa iyo la dhongade. Marka hoogaho may ka hadeen dadka muslimiinta التشبه بأمر الجاهلية yay ka hadeen. Markaasa aayadda Qur'aanka hadegti wala sanamkaas iyo walaas ka saabsan min أمر الجاهلية waay, laakiin من حيث الأصل السعي بين الصفا والمروة ركن من أركان الحج. May kala jirtee saxaabigii la Cabdullahi ibn Zubayr iyo may iftooday in Safa Marwa lan dawaaf lan roor. Markaasay us eedman ku fiirsana may lay istinbaadka suubiyey macnaga aayadda. Aayadda may leeta: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Maraas dembe maha ku deeraw inuusa dawaaf dembe. Admay dembe maha ku deera sugaasi, ajara sugaasi. Safa Marwa bad roort may sugaasi, intaas ajara leta, intaas fadla leta sugaasi ma. Ana toob gaara layo meelan dadka masaakiin ay rogaan wala ka sadaqayso faday lama melan shan dembe maha ku deera dadkaasa siyaana hada isqobdaa. Marka Qur'aanka Kariimka macnajii aayado badan macnaji may ka hirinya in la fahma asbaab nuzuul, sabab nuzuul in la hela iyo tafsiirka ka hirinya macnaji in la fahmo. Caaisha رضي الله عنها warkii dheegdi iyadoo canaanatay, iyaha koriiday ahyarna hayt walnaha bartay iyadoo canaanatay isku hadlaasay tir wal ma jeedi falaa junaaxada sika koyti ma fahmayso. Dadka mayba taxaruj demben argan in Safa Marwa warsa. Marka may leedahay waa shacaa'irta Ilaahay kumid ata, dembe ma leh dawaafa.
Markan falaa junaaxada ma ete walaayo taxarujsadeen muqaabil sheeka toosanta maayo. Asacyu bayna Safa walmarwa iyo ajar may ku helaw ma eh. Mana ajar mayba adcaaf mudaacafa laku. Limaada? Xajka haddii Ilaahay koo aqbal aad nagadaas ka yowmi waladadka umik, dembe aad ku nagadaas. Ama laysa lahu jazaaun ila aljanna la eri ya rukni ma in ahaa in Safa Marwa la raro. Marka saas ina Safa, buurta Safa la era, walmarwata min shacaa'ir illaahi, ay min aclaami diinihi, Ilaahay diintiisa calaamadood ku midayn, wa manaasiki xajihi, xajka Ilaahay manaasigdiisa ku midata oo taasuu Ilaahay ni odoonsaday. Faman xaja albeyta, ay faman qasada ila albeyt, lanka beytka laakin qasada lilxaji nanka qasada, aw ictamara, ama cumro anka qasada, saas marka. Faman xaja albeyta, lanka beytka an xaji, aw ictamara, ama cumraysada, falaa junaaxa, dembe ithma calayhi korshay min an yadawafa, inuusa dawaafo, ay an yasca waay meelaha hata dawaafa laka cabiri, laakiin sacyi leh, an yadawafa bihima, ay an yascaa baynahumaa, in lama dhatiyo roora dembe ma ah. Waman tadawaca khayran bilxaji waalcumrati bacda qadaa'i xajati almafruud fain Allaha shaakirun calayhim. Tadawuc may leedahay shay waajibkeen kahan ixsaan aan soo bida leedahay, iska wal aan soo bid ya leedahay. Mathalan xajka waa waajib maaha, xajka waajibu, cumradan badi walka dare. Markuu lankii cumro i xaj ziyaade lakoy marka saas. Waman tadawaca, lanki ka sunna fala, khayran, khayr lanki ka sunna fala oo ka tadawuco, fa in Allaha Ilaahay shaakirun caliim, Ilaahay Allahi ka shukriya waayo oo lanka tadawuc ugu sameeya Ilaahay shukriya. Caliimun, Allihii ogson waaye wal alla wali odoomajaha ku fula oo min alacmaali. Fa in Allaha shaakirun, Allihii shukriya waay bitadawuci cabdihi, odoonjii tadawuc biya Ilaahay ka shukriya. Caliimun, Allihii ogson waaye biixsaani, ixsaanka lankaasuubi Ilaahay ogson, fayujaaziih, Ilaahay abaalgudee. Ina aladiina han yaktumuuna qaryaay maa anzalnaa walaa un hadidiina min albayinaati edaanga walhudaa hanuun min bacdi maa ki gadaalshay bayannaa un edaani humaagaas linnaasi dadkun edaani fi lkitaabi kitaabkan ka edaayni. Ulaa'ika haanas yalcanhum Allah, alla ayaa lacnada, wayalcanhum allaacinuun, inti waa lacnadaasona lacnadaaya. Ila aladiina dulkitaabu towbasheenano wa aslaxuu acmaalahum, acmaaliyo hagaajiyeen, wa bayanuu idaayin maa katamuu walaayo qaryan maaye, fa ulaa'ika duulkaas atuubu calayhim, anaku towba aqbalay yar Ilaahay, waana tawaabu raxiim, an Allihii onatay towba aqbalo badan ah waana naxariis badan. In aladiina hani kafaruu gaaloobeen wamaatuu dhimadeen wahum kufaarun yoo gaalayn dhimadeen, ulaa'ika haanas calayhim korsho wahaati lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiis, waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikati, malaa'igdi lacnadii iyo korsho haati, wannaasi ajmaciin, wa lacnatu nnaasi ajmaciin, dadka dhammaantay oo lacnadii iyo korsho haati, khaalidiina waarayan fiiha fi naari, naara ka waarayan, laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka may ku fududaayo, walaa hum yoon ma yundaruuna, haanoo dhiin sugowna ma. In aladiina han yaktumuuna qaryaayeen maa anzalnaa walaa hadidiini min alaayaati albayinaat aayadoo edaayen qaryaayeen dalaa'ilii tusaasi calaa sidqi nubuwati Muxamadin sal slam warisaalati tusaasi nabiga qaryaayeen min bacdi maa ki gadaalshay bayannaa un edaynay hu sheygaas linaasi dadka unanka edaynay fi lkitaabi nanka edaynay, ay fi tawraat unanka edaynay, walinjiil unanka edaynay. Marka hata min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi aayad kala fasirtay nafsadii melade alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraat walinjiil. Markaas waa rasuulkiiyo helaayeen maktuuban cindahum orooday ka qornay fi tawraat walinjiil ka qornay.
Marka wal Ilaahayba Towrad Injiil haga sheegay, nabiyaad hala dardaarmeen, nimankii qaryaayeen, caamada ku qaryaayeen, culmaada laga jeeda, culamaa alyahuud wa culamaa nasaara ayaa laga jeeda. May qariyeen waxyaabihii Ilaahay sheegi oo yoonan edaayey, waana amari in dadkan edaayo. Ulaa'ika haanas yalcanuhum Allahu, Alla ya lacnade. Marki koowaad Ilaahay lacnadiisa, allacnatu may leedahay alibcaad can alraxma, in naxariis lagu dheeray. Wayalcanuhum may lacnadeey allaacinuuna, anti wal lacnadaas. Marka saas malaa'igta lacnadaas, mu'miniinta lacnadaas, walkasta lacnadaas. Lacnadaas may sheenay kitmaanu lcilm, cilmi in la qaray ay sheenay. Ila aladiina duulkii maaye iyo lacnada ku badbaadeen, taabuu towbisheeneen. Ila aladiina nadimuu calaa maa sanacuu, waa nimanka kushilaayeen waxyaaba yosuubiyeen oo towbisheeneen, wa aslaxuu hagaajiyeen, maa afsaduu walaayo fasaadiyeen hagaajiyeen, wa bayanuu edaayeen maa katamuu walaayo qaryeen. Markaas towbadaas bishart in yahaat inta lanka is calaamatulmowt in arag ay sharta. Lankadi calaamatulmowt is araga, Ilahay ma eray falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana. Inti baaska Ilahay lama arag ay sharta. Sunat Allahi alati qad khalat fi cibaadih. Maraas Rasulka sal slam eray inti nafta qarqara indeer towbada Ilahay aqbala shartu. Inti iriid intaan ku guun calaamaat alqiyaama saaca alkubra hambaneen haata shartu. Marka saas Ilahay may baray walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan iyo towbana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Dadkaas Ilahay cadaabaan diyaariyay walyo liin male. Marka ila aladiina taabuu, nimankii towbisheeneen fii waqti qubuuli towba, waqtiga towbada la aqbalayna towbisheeneen, wa aslaxuu hagaajiyeen maa afsaduu walaayo fasaadiyeen, wa bayanuu yo idaayeen maa katamuu walaa ay qariyeen, fa ulaa'ika duulkaas atuubu aan ku towba aqbale calayhim korjo ku towba aqbale. Wa ana an Allahu rabbulcaalamiin attawaabu allihii towbada aqbala aha liman taaba, alraxiimu allihii naxariisa aha calaa cibaadih. In aladiina haani kafaruu gaaloobeen wamaatuu dhimadeen wahum kufaarun yo gaale ilayba dhimadeen, ulaa'ika haanasi calayhim yo korsho ahaati iyo ulaa'ika haanas lacnat ullaahi calayhim waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikati calayhim wannaasi ajmaciin wa lacnatu nnaasi ajmaciin. Ulaa'ika haanas calayhim korsho ahaati lacnat ullahi ilahi lacnadiis, walmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikati malaa'igti lacnadiya, wannaasi wa lacnatu nnaasi dadka dhammaantiyo lacnadiyo ajmaciin, wa lacnatu nnaasi dadka lacnadiyo ajmaciina dhammaantiyo. Hay dadka dhammaantiyo se gaalada lacnadaas, dadka birshaba gaalo ah sax iyo gudaaji waa islacnadaayeen, yalcanu bacduhum bacdan maraas yo waa islacnadeen, kullu islacnadaayeen, mu'miniinta lacnadaayeen, mu'miniinta gaaladay lacnada, gaalada dhatay yaan gudaaji islacnadaas. Marka saas khaalidiina waarayaan fiiha. Markan khaalidiina fiiha inta maalan meel laha lacnada ilaha sheegay lacnada laka waaray, khaalidiina waarayan fiiha fi lacnati ka waarayan wal era kor, laakiin khaalidiina waarana fiiha fi naari naara ka waarayan yalada ha naar mahay sheegne fi hada inta laka nage may leereen min baabi itlaaqi sababi wa iraadat almusabab ilare. Lacnada may ku hasale naara ku hasalaas. Maadaama lacna ka dhiidi naara seedeen isku idid lacna ka dhiidi naara seedeen, markuu naartaas yo seedeen ka waareen markuu macna jeedas ulaa'ika calayhim lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin fayadkhuluuna annaara bisababi lacna, lacnada sababtay naar ka galaayeen, khaalidiina xaalihin haanu ka waareen fiiha fi naari naarta dhatee ka waarayaan. Laa yukhafafu lcadaabu cadaabka may fududaay canhum yojo may ku fududaayaa, laa yufataru canhum Wahum fiihi mublisuun ya Ilahay. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka ma fududahay, walaa hum yoon ma yundaruuna, haano liin sugawna ma ee. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: wailaahukum ilaahun waaxidu, laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Wailaahukum, dadow, ilaahagin ilaahun waaxidun waa hal ilaah, laa ilaaha macbuud xaq ka caabudo majar ilaa huwa isma. Alraxmaanu alle naxariis caamka hayto, alraxiim alle naxariisiis gaarka hayte waaye. Qaala tacaala, ilahay ma baray: ina fi khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alati tajri fi lbaxr bima yanfacu nnaas. Ayadan maybuan inadan isan argaasan isinji iyo meel dheer jer la aayaati liqowmi yumina isinki ah. Ina la aayaatin, aayada ya kaa'inatun sugnaati liqowmi yacqiluuna, dadka walkasaw, fii khalqi samaawaat, fi shani khalqi samaawaat wakhtilaaf naar salam idko, laakiin sidaas gudoon dhabna. Ina fii khalqi samaawaat, abuurista oo samaawaadka la abuuray, waalardi, wa fii khalqi alard, khalqiga arlada abuuristiye, iyo wakhtilaafi leyl wanahaar, habeen iyo maalin isdaamarowjo, iyo walfulki doonta, alati doontaasoo tajrii socdaaso, fi lbaxri ka socdaas, bimaa shayin la socdaasoo yanfacu nnaasa dadka anfaco, iyo wamaa shayga anzala Allah, wa fii maa shayga anzala Allah alla haddii min asamaa'i samada hagdoy min maain biye, faaxyaa alla noolay bihi bilmaai alarda ka noolay bacda mowtiha markay dhimata kubacd, wabatha faafiyey Ilaahay fiiha dhatiye, wabatha wa fii maa batha walaaga alla faafiyey fiiha fi lardi ka faafiyey min kuli daabatin nafli kastana eh, wa tasriifi riyaaxi, wa fii tasriifi riyaaxi dabeelay gedgedoonshe oo min ashamaal ila aljunuub wa min aljunuub ila shamaal yaan wareegasa kow, wasaxaabi almusakhari, wa fi saxaabi almusakhari, saxaabkii oo la sakhiray, bayna asamaai walardi laka sakhiri, la aayaatin iyo ka sugnaati liqowmin aan ka sugnaatay, qoomkaasoo yacqiluuna walkasaayan ay kow. Wailaahukum, dadow, ilaahagin ilaahun waaxidun waa hal ilaah, waa ilaah xaq ah, hal ilaah ah, laa ilaaha macbuud xaq laka caabudo majar ilaa huwa usma. Alraxmaanu alih naxariis caam et waay, alraxiim alih naxariisiis gaar et waay. Ina fii khalqi samaawaati walard, markaan horeysa una sheegna le waay, ina la aayaatiga eraas, ina la aayaatin aayada i cibro ya ka sugnaati liqowmin noocan sugnaati, qoomkaasoo yacqiluuna oo walkasaayaan, yo cibre iyo wacdo an sugnaati fii khalqi samaawaat, fii shani khalqi samaawaat, samaawaadka abuurowje. Tafsiirka may kala kortee ina la aayaatin aayada, ina la aayaatin la cibratin wacidatin iyo ka sugnaatay fii khalqi samaawaati walard. Markii hadhamaysata markaas maraas liqowmi yacqiluun. Ina la aayaatin la cidaatin wa cibraatin, cibro wacdiya ka sugan fii khalqi samaawaati, fi shani khalqi samaawaati, samaawaadka abuuroje, waalardi, wa fii shani khalqi alardi, arladan abuuroje, iyo wakhtilaafi lleyli wannahaar, hamiin iyo maalin isdaba marowsho, oo geek hamiin, hamiin geew, sidaas isdaba maraan, yaati leyl uma nahaar. Ilahay ma baaray ma hamiin geel ma isdaba mariye liman araada an yadakara aw araada shakuura. Ilahay khilfatan akweel aanu isdhaafeen ay. Wa min raxmatihi jacala lakum leyla wanhaar litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi, litaskunuu fiihi fi lleyl walitabtaguu min fadlihi fi nahaar. Saasa Ilahay tabi kow. Walfulki doonti, wa fi lfulki doonti, alatii doontaasoo tajrii socdaaso, fi lbaxri badda ka socdaas, bimaa shayna socdaasoo yanfacu naasa dadka anfaco. Walalayaab naftay mayba cibri ka sugan markab intaas tan eh, isug intaas tan eh iyo may laha saaray, yani 5000 tan, 60, yani may intaas laha saaray badun biyo iskugu socda Shayganka yar oo culus soo buslaagubiyona salka badda guntiya seeda. Hal bool antanon bir eh ama hal musmaar oo badila grida salka seeda. Doonto wiina unta rogta, yani 10,000 neef gaal la saaro, intaas baabur la saaro, ilinti intaas diyaarad hoofaas ka digaas isku dareerto cibro ka sugan marka. Walfulki wa fi lfulki ka sugnaatay allatii cibre iyo aayad ka sugnaatay allatii doontaso tajri socdaso fi lbaxri badda ka socdaas bimaa yanfacu naas wal dadka anfacan la socdaas. Wamaa anzala Allahu ina laayaat lakiirtadada aayad cibre ka sugan maa shayga anzala Allahu alla hadidii min asamaa'i samadaagdudiyey min maain biina faaxyaa alla noolay bihi bilmaai arda ka noolay bacda mowtiha bacda jafaafiha markii injegta kubacdiya alla noolay. Wabatha wa ina laaayaati ka sugnaati fiimaa shaygii batha alla faafiyey fiiha fi lardi ka faafiyey min kulli daabatin daaba kasta eh wal maag Ilaahay u imila wariiriyaa wad aragta xikmada ka sugan dhilmaayado xikma ka sugan roob marka way marana walaa xayawaanada markiiba kooyaan baalo kooyas hata markiiba baale isku rifaas hatana asarka badhimadaas oo raja dhomay nagdi walgeekona dhomay maaga lan weelay maya horaan taga jarti intaa ku foofta ala jar walaa biili guur la rajar qashin hay mid isku buubo jaran Ilaahay wal maag lan weelow oo cabath ay ciyaarey rabbigay abuurow ma jiraan wal kasta khibra xikmada ka soo Ilaahay ma ereyo wabatha fiiha wa fiimaa ma ladii batha alla faafiyey fiiha fi lardi ka faafi min kulli daabati wa tasriifi riyaaxi dabeeli godgodoonjana cibrad iyo calaamo ka sugan. Wa tasriifi riyaax yani riyaaxda gedgedintii madamay buahan shamaala kuwaas junuuban jeed junubiyatan sharqiyatan sharqiyatan junubiyatan garbiyatan shar yalaas dabeelun babadaas. Mar waxaadan yar hata inta laga shiri hatada inaan leeyahay filanta lagu yaa marmar dadki barjihalintu madeegas dabeelun Ilaahay hababiya intaa hortaad ka neebsadaayan inta laa ku afuufaay haye beerun la abuuray dhan dabeela may buaha yani nabaataadka may buaha adakar wal unthaa iska talqiixi hayd roobkan yawid cirkaas dhulka walqaas badda walqaas cirkaas iska liqaaxyaas roob yawid hani nooladan dabeela ka hirinta madabarshan cadaaba lakin kawale guryaalka shibka ee dudumiyaas biyo badda anti 100 kilomitr koran qaad magaalooyinka kaduugas alla hore malaayiin qofa ka leedaas shalay raxmad ma hayna haddana cadaaba kawaala Ilaahay markan dabeelas cibri ka sugan may kala jirtay mar.